Okay, Ilka
Ha yimaado, kaale Soomaali hortooda ha yimaado, caddeyntiisa ha la yimaado. Ma garanaysaa? Ii sheeg, maalin walba inuu tuba tuba raaco, qol soo qabsado waa waali. Ha yimaado, heeskeena Soomaali hortooda ku kala bixinaa.
Maxaa laakiin qodobka kugu haystaa waxay tahay anuu igu sameeyo taagan yahay Ilka Cas ninkaas.
Aa.
Yaa taagan.
YouTube ku jiro yiri xataa ha YouTube-ka noo shido, very simple.
Okay, adigii Ilka Case ma wada kulanteen Australia?
Ilka Casa anaa Australia kusoo dhaweeyey, anaa keenay, qarashka anaa ka bixiyey, gurigaygu deganaa. Soomaali dhan oo Australia joogtana waa ogtaa, ma garanaysaa? Si wanaagsan aan ula dhaqmay.
Ilka Cas adiba Australia keena?
Anaa Australia keenay, qarashka o dhan anaa ka bixiyey, caddeyntada dhan waa haystaa aniga, waa la yiri imaan.
Oo waa Limid meel kuu taalo waa sheeganayso.
Gurigayguna deganaana, I can prove it. Yes, qof walba oo Australia jooga, Melbourne jooga, waa ogyahay inuu gurigayga deganaa, anigaa keenay. Iyadoo waraysi ay ku jirtaaba, iyadoo waraysi ay Facebook iyo meel walba ku jirtaaba inaa ani keenay.
Adiga waa keenta le mise showgan adaa u qabtay?
Waxoo dhan anaa, programkoo dhan aniga waxaan ahaa qofka financiga, qarashka bixina ahaa aniga.
Asigana wuxuu leeyahay MMT ay casuumay.
War MMT wax la yaraha maba jirinba. Ninka oo macnaha ii sheeg oo casuumay oo macnaha ii sheeg promoterka wuxuu ahaa Bolonyo, Yasmin Bolonyo ninkeeda u ahaa, waxaa la yidhaha Gooska.
Magaciisa?
Goos aa la dhahaa, Goos.
Okay, balan yow qaba ninkaas?
Haa.
Ah, okay, Goos, okay, Goos
Ninkaasaa casuumay, ma garata? Ninkaasaa casuumay oo macnaha ii sheeg Ilkacase inuu yimaado Australia, programka ninka ka ahaa, ii sheeg, promoterka ninkaas oo ah, laakiin ninka qarashka bixinaan u ahaa.
Promoterka Goosaa ka ahaa, ninka qarashka bixinayo tigidada Ilka Cas u jaray oo magaalada kusoo dhaweey waa adigi.
Ha, Gooskana waa la wareysan karaaba, wuuna ka hadla already, hore uga hadlaba.
Okay, marka soo ku dhaha markii Ilka Cas ninkan wuxuu iga duuba codada iga duuba mise WhatsApp waa wax isdhaafsateynaa jiro?
Waxaa isdhaafsanay Soomaaliha la wadaagay ha tuso, waa very simple ba.
Waa easy answer.
Ah. Waa la yiri, maxaa ku geliyaaday? War waa la yiri, intaa iska daysa, kaale caddeelay, kaalay oo Soomaali hormow ee runta tusi.
Walaa waa fogaat, waa fogaat, wax aan laga qaban karo ma jirto. Okay, Naasir Cigow.
War nin aniga waxaa leegu haystaan kuu sheegaa, Black Mamba.
Waxa lagugu haysto isku filan kugu soo salaama shaashadii gargaar 100 nagu tuura. Jabro ku soo wac adigana. Waxa lagugu haysto exact lagaaga banaan baxay maxay tahay?
Waxa lagaga baxan baxayo waxaa weeye, kow, ninkan waxuu haysto ma wax naga siiyo. Nin ani waa shaqaysta horta, shaqaysta saasaa idin leeyahay. Number two, ma garanaysaa? Ii sheeg, ninkan dhalinyarada oo hamiga leh aan jidgooyo u dhigno, fuustooyin aan u riixno, buuq aan ku furno, macnaha ii sheeg hamiga uu leeyahay aan ka hor istaagno. Ma garanaysaa? Ii sheeg, maxaa la oran jiray, anigu waxaan dee dadkan isku lood ma nihin, macna ma fahanta? Ani Xasan Sheekh iyo Xamse iyo raggan kaloo mucaaradka annaga liig nagala dhexeeya, waxay igu mashquulsan yihiin oo maalin walba mataqaana ii sheeg fuusta igu soo riixana garan waay aniga. Dee walaal, isku program mani anigu mana yihiin, mataqaana dahabna kama shaqeeyo, ma garanaysaa? Ii sheeg, fanaana miihi. Dee walaalna kala kaxeeya oo dee anigu siyaasadda ka shaqeeyaa. Dee walaal, haddaa dad kala caashiqsan tihiin, dee walaal dadkiina support gareeya, laakiin ani fuusta been ahay riixina, ceeb miya intaas?
Ceeb ma ah. Okay.
Aniga okay, su-aalan ku weydiina, hal su-aalan ku weydiina, Black Mambro.
Waa ku maqlaa.
Aniga marka uu leeyahay Ilka Case codad buu iga duubay, waa 8 sano ka hor. 8 sano xaguu ku maqnaa? Hadda markaa Xamse iyo aniga aan isku dhacnay, muxuu sheekada u keenay? Adaa ku weydiiyey.
Waa point ayadana. 8 sano wuxuu Ilka Cas la aamusnaay oo hadda dagaalkan oo usoo galay waa point.
Intaa Xamse la shaqeynaa dhan waa aamusnaa, markaa Xamse isku dhacna muxuu u keenay?
Oo hadda ma waxaa leedahay Naasir Cigow ninkaas anaa hadda Australia keenay Ilka Cas?
Of course.
Oo
Ma difiri kara, car ha difira, dooru sheegaa fiiq car waa kaas inta soo fariista ha difiro kaas.
Hadduu Hadduu dhaho tiimkaasow iyo MMT ayaa casuumay.
I can prove it. War maba jirinba, maba jirinba MMT markaasba. Australia markaa kasoo tagnaa aniga Gooska kadib waa MMT marka las aasaas. MT maxaa ciyaalkaa mataqaana annaga baabuurta noo celiya ahane oo baabuurta albaabka naga furay.
MMT albaabka kaa furaayeen?
War waa muuqaalada fiiriniyo adiniyo.
Walaa gabdhii jecleen hoose ugu jeeda Yasmiin ogsalaama. Okay, never mind, soo dhawow gabadha laandheeradda Cali Gaaf, madaxda dalkaa soo gashay. Dheeradda Cali Gaaf, madaxda dalkaa soo gashay. Dheeradda Cali Gaaf, madaxda dalkaa soo gashay.
Kasto I can prove it ani. Car waa kaas Soomaaliya inta hor yimaado codadka ha shido ee ha yiraahdo Cabdinaasir aniga ima soo dhaweyn.
Okay, qodob kalaa jiro aan kugu haysto. Maalin hore qolaa soo furtay.
Niyow, ma afkaa lagu haayaa mise waxbaa kuu qarsoon, mise waxaa xirinaysaa tolnimada iyo ilma adeernimada?
Waniyo de aniga gabadha ilmaadeeraan ahay, inaan ku fogaado ma rabo, inaan problemkeeda waxeeda sheega ma rabo, ma garanaysaa, ii sheeg dee, ma rabo, ma garanaysaa, ii sheeg dee. Intaas ka badan dee ana dhib iyada gabadha dhibkeeda ani waa dhibkayga, ma fahanta? Intii aan macnaha dee dad badan oo tolaa ila hadlay, gabadha iska daabaa lagu yiri, wax alaale wixii ay kugu samaysa liq in adeero, annaga og inay kaa gardaran tahay, cimaamad baa ku saarnay. Gabadhaas amaan faraagsa attention ay raadinaysaa, attentionkeeda waxeeda ha walaaqato. Annagaa ku og inaan waxba ka samayn gabadhaas, annagaa ku raaligelinayna, adeero.
Ma tolkaa ku dhahay mise ayada familkeeda bas?
Tolkayga dhaha. Maya, maya, tolka majartaankan sheegaya.
Okay, horta Naasir Cigow, ayadana waxay leedahay waa dhegeystay isku filan kuga soo dhawow, lacagaa iga maqan, adigana caddeemana wadataa, qof caddeemana wadataa. Qofka markuu wax ka maqan yahay waa inuu wax taba karaa oo dhihi karaa ani waxaasa iga maqan, qol inay soo furtaa. Ani reason adiga aa kuu garab taagana way jirtaa. Waxaa ka mid ah adna haddii wax ka maqan yihin waa inay qol soo furtaa. Haddaa qaldanaa Soomaali way dhihi kartaa Black Mamba waa qaldanta. Ninkan
Aad iyo aad. Aniga haddaan Black Mamba soo eedeeyo, anaa layga rabaa. Black Mamba haddaan kusoo eedeeyo hadda, anaa layga rabaa inaa eedda caddeynteeda la imaado. Ma garat?
Okay.
Aniga haddaan kusoo eedeyna, anaa caddeynteeda laga rabaa. Inaa adeero mataqaana ii sheeg, conference call ay soo galaa, waa kusii daynaya. Intaa gabadhaas ka ogaa waa intaas. Jannada noo ballama. Gabadhaas maalintay timaado ee caddeyn la timaado bay noo taa.
War aniga fiiri, aniga hadda fiiri.
iyada Ilkacsaba.
Aa kuu sheego, ha iga tegin daqiiqad waxaan dhamayn. Aniga hadda adna in laygu diro ogaa Naasir Cigow, believe or not.
Ina adeero cadna
Because meeshaan lama rabo. Fiiri, adna aniga waa ogaa in laygu diraayo, laakiin meeshaan ka taaganaan waa ogaa, meesha ayada iga taagantaana waa ogaa.
Wixii falanqaa idinka idin taallaa. Aniga intaa gabadhaas ka ogaa waa intaas.
Waa
Maalintay caddeyn iyada ilka casa la yimaadaan ay Soomaali hor soo fariistaan bay noo tahay.
Insha Allah, waa waxaan noo balan shirka London noo balan.
Ayibu haywaan.
Waana maasada. Thank you for your time, brother. Never mind. Asxaabta wixii falanqaa waa soo qabsan kartaan. Thank you so much, Naasir Cige. Waxa kiiskan usoo gal waa dareemi kartaan, ma fahanta? Wrong, right, qalad oo sax. Qofku wax tabanaya waa adna, qofka wax laga dhacayna waa adna, ninka wax dhacayna waa Naasir.
Markaanu fiirinay annagoo beesha Majeerteen ah, dhinac walba ka fiirinay, adiga iyo waxa aa wadatid iyo Khadiijo iyo gabdhaha achaalanjiga kula jidhaan oo gaangiska ah, waa laydin gubayaa. Waxaa la damcay aniga WhatsApp in laygu yimaado. Hadda qof aana magacaabayn oo giftir isku sheega iyo Khadiijo iyo Naasir Cige, aniga telefoon baa laygu soo wacay shalay gala markay ahayd 18 saacadda Afrikada Bari, 1847 stos. Waxaa la yidhi maadaama nin odayoo meeshan jooga aad tahay, gruubkan aadna Dahab ka soo horjeeda oo garta eexa ku naqaya ka mid noqo. Markaan qiimeeyey, ogaaday wax badan, waxaana la rabay nin gungaar wata. Anuu dadka duuba lama hadlo, dad kale ma duubo. Naasir Cige iyo Khadiijo iyo dhowr qof oo kale oo meeshan ku saqiiray oo shoolad raba oo hadalhayn raba, go'aan waxay ku gaareen kiiska Adna Dahab iyo Naciimo Jookar in xaaba laga dhigto. Naciimo waa fiqiyad, waa naag laandheeraay oo Majeerteen oo Cumar Xamuuda. Adna Dahabna waa gabar Cali Taajira, waa gabar in adeertaya. Aniga adna waxbaa iga gaargaaray falanqaa oo tuubaraac yar ah, laakiin muslim waa khaldamaa, in adeertay wey.
Laakiin su-aal baa halkaas ka qabaa, su-aal. Markaas wax kaa gaargaarayaan adna aduu waxba maada qaadan, xaaraan bay kaa tahay, sooma?
Xaaraan bay iga tahay in wax qaado waa la yidhi, laakiin waa diiday. Anu gaangis baan ahay, shaqaysta, aan laaluush qaadan, qadiyad le qabiili ah. Haddaayana Naciime waa intuu waa isbedbedeshaa, isma bedbedelaa iri. Anigu haddaan meel ku nagaalayo qadiyad iyo qofka laandheeraha oo bilaa cuqdadaa baan la dhintaa, laakiin qof sideed weji leh oo waxa weeye 18 nooc ah lama shaqayn karo. Naasir Cigana dhaqan nin lala shaqayn kara ma leh. Nin wax duubaya oo kombiyuutarro wata oo rag iyo dumarba duubaya oo dhaqan xun oo dad aad u liito jilicsan oo meeshaan ku saqiiray la socda. Meel Khadiija ku jidhana anigu oo gabdhaha ku dhegan ilmaadeertooda googaradoodana kuma jiri karaa. Anigu shalay reer baan isqabannay, Naciimo ismaanaa qaban, Aadna Dahabna isma hayno. Toobiga qolo kalaa aniga iga dhaadhicisay wax in jacayl khaldameen, haddana inuu been yahay baan soo ogaaday.
Dhegeyso.
Vape cabtaa marka, vapekeeda la soo baxday, vapekeeda cabaysa marka. Adi faad magaca
Gabadheena la socota feebay cabtaa.
Maya, qofka cabay waa cadna, vapeka qofka cabay cadna wey. Ma fahamtay?
Adna waay.
Ah, Electronic cigarette-ka maaragta bay la soo baxday, meeshii ka cawisay, dabeedna taleefon oo soo dhaca.
Ma aragtaa SSDF suu gabadha maanta u caayay?
Bastard bastard dhalay oo dhaqan xun.
Maya, laakiin ninka nin reer magaala u maleynayo feeb maa wax weyn maxaa feeb?
Inaadeer gacaliya, gabadhan waa la difaacaya annaga.
Qaybtiisa baastarka xun.
Inaad asala Yusuf, inaadeer, gabadhan feebna ma cabto. Gabadha Cali Taajira, dekeda Boosaaso iskale, Dubay degan, qurbaha degan, ganacsataa, wax xalaala raadinaysa weeye. Adna annagu shalay khalad baanu ka fahansanay, laakiin maanta garabkeedaanu nah. Ninkii nin dufaaca ahayna waa khaniis iyo nin laaluush qaatay oo baahan. Anugu gaangeysta taayir subarsingala saaran, xero Majeerteen dhex jooga, weligii aan gaajo arag, laaluush iyo $5,000 bay baal ku qaado iyo kaale futadayda waardiye. Huwaayu haddaan wax la dhimanana, gabar baa la dhimananaa. Gabadhaasna waa la dulmiyey. Gabdho yaryar oo GB oo xala qolalka laga soo qabanayo waa u jeeday oo la rabo in dembi loogu sameeyo. No, anaa la seexday. Adigu yaa tahay markaa la seexatay? Mid yaroo meesha ka hadlaysay nayaa, meeshaan ha ku dhiman, waa lagugu dhooqaysan karaa, xogtaadaa la keeni karaa, sirdoon baanu nahay, indhuhu u xiran yihiin. Inkastoo hadda aan soo wada baxay oo sawirkaygu saaran yahay oo qofta aan jeclahay igu tiri soo saarso, saa naagaha kale iiga kaaga mashquulin, halkaa waa dhex gashanayaa. Adna Dahab, Adna Dahab, the queen of the queens weeye. Gabar Dubay degan, Burjo Carab degta, Los Angeles, Beverly Hills ka shopping garaysata, Manhattan waxa weeye baakinadeeda tagta, Ilaahay wax siiyey, Cali Taajir ah, laandheere ah weeye. Ninkaan xiranna reer
Queen Elizabeth gurigu ku dhegan ayadaa iskale.
Haddaade Adna Dahab waaba dahab de. Adna korkeeduna waa dahab, iyaduna waa dahab, dhaqaalaheeduna waa dahab. Waana gabar Cali Taajir oo Salebaan Maxamed aho, madaxii Majeerteen ah. Marka ninkan xiiran oo madaxiisa aad moodid habar waxa weeye kalaroo shootaraayo Queen Elizabeth boat xeebihii Cape Town wakti ku qaadanaysa aad moodid oo sii jeeda, bastard bastard dhalay oo aan nin ahayn oo kombyuutar sita oo dhaqan xun. Xagee lagu arkay nin gabar duubaya? Bal dhaqanka Majeerteen iyo dhaqanka Soomaaliya ma ku jirtaa nin kombyuutar iyo shan telefoon wato, rikoodhin u shidan yahay? Yaa ku aaminaya? Yaa kula hadlaya? Wax ma shukaansan kadhid. Mid labaad wuxuu ku leeyahay madaxnimo Soomaaliyeed baan rabaa. Madaxweynaha Soomaaliyeed ma nin gabdhaha gogoradahooda duuba oo codadkooda duubaa noqda? Bastard iyo bastard ku dhalay, magacaan Majeerteenna waa lagaa jeexjeexayaa, Australiana waa lagugu imaanayaa, waana lagu qabanayaa. Hal meeloo public-gana ma tegi kadhid. Madaxaan xiiran oo aad moodid xalus timihii laga xidhay oo Brazilian waxing loo sameeyeyna waxa weeye dhalaa lagaaga dhufanaya. Kiiska Adna Dahabna tuug tuug dhalay, money washer ah oo lacagaha dhaqa oo kookiinta iyo harawiinta gada oo GB ah oo share out raba oo ciwaankii Shamuuriyo 1.5 milyana gatay baat. Waanu ku naqaanaa. Nuux Maxamuudna waa dad goba lagu caayimayo. Adiguna AI baa tahay, gacan ku samays baa tahay, bahal xunoo qurun ah oo gabdhaha la gala. Suufi Aw Cali adeerkay gabaygiisa baa waxaa ku jidhay gamboolayda dumar iyo ninkii gabar u sheekeeyay golihii ragjoogiyo mataga goofagaaraha guraabaas madaayi iyo gururub shaydaan hadalka gayaan iyo madhankii gar lagu siin hadal gayaana ninkaas caawa kuma hadlin ku haya in adeertay baa fayb haysatay. War khaniis iyo khaniis ku dhalay, xataa hadday jidho gabar Majeerteena.
Meeshuu ka dhacay mataqaanaa? Qolka Black Mamba Islaan.
Qol nin Hawiyaa baad saarayd, bastard iyo how bastard ku dhalay. Xalal anigu concept khaldan baan haystay. Quickly waa lay soo wacay. Majeerteenka waxtarkaa halkan ka magacaabi mayo, that was confidential. Kolasha private-kaana anagu ma magacawno, dadkana ma duubno. Nin dhaqan xun oo dadka duubaya oo GB ah oo gabdhaha la gurta oo xiiran oo qaawan oo inaadan af Soomaaliga ka aradan oo agnaan ahoo dameer dhooma saaran yihiin ah oo koonfur ka yimid oo bakti ah oo uraya oo gambooleyda gabdhaha ay ka inta halkaa gabar saaran banaasir waa ka maqaalisanta. Haa, Naciimo Joker shalay isagaa ku dheganaa, views buu ka dhex arkay, adnana views buu ka dhex arkay, waana lagu ogyahay. Australiana waxba kama tihid, luuqad saxa xitaa ma taqaanid, grammatical error baa kugu jira, gaari ma wadan kadhid.
Waa nin codad ku hubaysan Islaan, codad buu ku hubaysan yahay.
Codod buu ku hubaysan yahay, waana nin aad u dhaqan xun. Queens baa tihiin. Shooladaanna annagaa waxa weeye gungaarkeeda iyo howlaheeda og iyo meeshay ku dhammaanayso. Yar waxaa jira aad saqiiray hadda oo gifti ahaan u saqiiray oo aniga reerkayga sheegta oo gabdhahana ku dhaga. Adna Dahabay, maxaa qolkayga u joogto ugu imaan weyday buu ku haystaa. 200 baa viewskiisii dhaawi waayey. Saaka wiil yaroo in adeerkiisu ku dhaganaa Gabar yaroo carab la abulow, astaqfirullah, waraa lay tuuraa dee. Tiim fulay qayb haddaan u gudbo.
Aya, sii daa, sii daa, wax aa ka hadli karto ka hadal, laakiin gabdhaha kalaan dheere.
Gabar uma socdo xashaalila MJ MJ. War maxaa khaldan de? Marka ilmaha riyaal, ninkan aniga waa isoo wacay. Waxaa la rabay in lay duubto, la dhaho jiiskii baa la hayaa oo qaylinaya oo waxa weeye lacag qaadanaya oo cabaadaya.
Oo lacag doonayay rabeen inay ku dhahaan, isagaa lacagna weydiisanay inay ku dhahaan bay rabeen.
lacag doonaya, Anigu lacag uma baahan.
Jiiskii baa la hayaaba, habartii dugula ahayd baaba la qabtay, cod baa layga hayaabay ku isluuqeen.
Haa, ma garat. Marka anugu gaari Euro 5 445 UK tayba oo waxaan wataa liquid acid uraniumta lagu shiila qaada, gangster saqda dhexe beekaam iyo dabajeex dhex maraanahay, gangisna ah, royal waraa Minneapolis kala bar baan leeyahay, family magacalaan kasoo jeedaa.
Niciimo Qurux 600 ma dirto waryaa SSDF.
Inaad Nicimo Qurux 600 feeg bay ahayd, waana wax la rabay in dadka waxa weeye Nicimo Qurux qof lagu marhabaabiyo Intaas dadkaas qarxinaya maxay yihiin oo su'aalaha dhaqanka xun weydiinaya?
Lagu marin habaabiyaa la rabay wax dadka lagu marin habaabiyo.
Isqarxinaya.
Madaxweynaha ayaa la war SSDF oo maaba isi soo sharaxid madaxweynaha ayaa lasku qarxin, ku soco.
Wallaahi bilaahi tullaahi waa idin wataa tiim Fulay iyo tiim Bolonyo iyo Nicimo Joker 75 Amiish, waxa weeye asal Soomaali. Maxaa ugu qoray gabadha calan Somalilaanta? Shahmaad, ayeeday Shahmaad maama.
Nicimo loogaha loo soo suubiyo madaxweynaha SSDF loogu soo qoro.
Su'aasha qaldan ku weydiinaysa waa tii isqarxinaysa, waa tii isqarxinaysa.
Haa, madaxweyne aan nin reer Mahada oo Maxamed Mahada oo Faarax Maxamed oo marra islaamkii ah, marra reeyey ah oo taliyey baan.
Aba Cabdullaahi Yuusuf oo qofa.
Cabdulaahiga nool baana inaad mawaalata.
Waa Cabdullaahi Yuusuf oo qofa, subxaan Allah.
Reeriyey baa dhalay. Ilaahay iga ogyahay, haa, oo Bolonyo adeerkii yahay oo Khaliif Sheikh adeerkii ahaa, oo uu ahaa, maxaan ku idhahdaa, Cira adeerkii ahaa, oo uu adeerkii ahaa Daahir Mire Jibriil ma MJ is MJ. Ha, marka taliska aniga
Wallaahi noloshaydii TikTok saddex jeeraan dagaal ku galay kowdhe SSDF o saddexda jeerba qof reer mahadaa ii hiiliyey.
Waa landheer.
2021 dagaalkan galay, Yaxyo Goodlaa nin ku dilay, inaa xasuusta maaqa ma xasuusta SDF o Yaxyo Goodla markuu ninka ku dilay.
Niciima Anaa xasuusta oo joogo, shaluuna ila joogay Yaxyo Godle.
Yaxyo Goodlaa nin dartay u dilay 2021 Sweden, ma fahantay?
Nacam bilaa ka sheekeynaya.
Anaa garabkaaga cid damboo shooladaada geli
Maantana SSDF baa Fircoon laba diifle, the short evil, aka Naasir Niiq Niiq, isku qarxiyey laandheere aad iyo aad.
Waandheeraad tihiin, waana idin wataa, ilma adeertay baa tihiin. Ninka keliya oo idinku gudban oo idin difaacaya oo nin kastoo
Ee Majeerteen ee aan cuqdad qabin, ee aan xumaan qabin, ee aan dhibaato qabin waa SSDF.
Hal qof hadiga Batuulaa soo qabanaa, Batuulaa soo qabanaa, hal qof ii dego.
Wallaahi bilaahi islaamka weeye.
Amiishay ma joogtaa?
SSDF baa soo muslimay, Batuulo soo qaba, SSDF baa soo muslimay.
Wallaahi bilaahi balay ee ninka qofta la dhaho Niciimoy, SSDF waa ninka keliya aan cuqdad qabin, ninka keliya aan cidna waxaan ku idhaahday Majeerteenna waxaan ku idhaahday inta kale waxbay hoos kaleedo hoosna aan aqoone wixii banaanka u yaala.
Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Abtiga SSDF ma soo noqday? Abti waa soo baryay, laakiin waa u tegey. Waxaas abtiga caadi markiiba caadi buu iska dhigay. Walahi abtigee nin fiican caawa ma soo muslimay? Abti ma shahaadadii ma qabsatay?
Bismillaahi, Fircoon laba daan buu ka balaariyey.
Fircoon ma ka balaariyey? Alla ma lay duubay abtigay oo Fircoon wax ka sheegaya ama maqlay.
Fircoon buu ka balaariyey, si xun buu uga balaariyey, weliba wuu ka fogaaday.
Waay, ma la duubay? Ma la duubay?
Annagaa qabana Fircoon oo ku fogaan baa dhihi.
Maya, haddaan la duubin xitaa Bologna noo soo jarayso, waa soo buskareyn.
Tuulay abti macaan, horta soo dhawow. Markii hore aan Meeshaan kaama magacaabo oo confidential baa tahay.
Waa dhowahay abti gacaliye. Waa run, waa run abti, saa inoogu hay SSDF baa ana kusoo qoranaya.
Laakiin
Sababta usoo muslime ma taqaanaa?
Labadeena Haddaan kusoo qoranaya SSDF.
Luuqa inta loo galaa lacag loo ballan qaaday, wuu xanaaqay.
Xalay horta waa laysoo wacay.
Haddaan SSDF kusoo qoran karaa aniga.
Naa hadda waraysadee wiilka waxa ku dhacay xalaa lasoo wacay.
Xalay waa laysoo wacay.
Haye.
Khadiijo iyo Nasracigaa isoo wacay, kalay tagtaa shooladan waa nagu kululaatay. Anna waxaan idhi anigu lacag ma qaato, nin dhaqanaan ahay, waxa weeye yihiin.
Allahu akbar.
Khaldamana waa Ilaahay. Aniguna adna ma caayin, ma garat marka.
Takbiir, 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 haye.
Midgaankaaga xiran oo dhaqanka gabdhaha leh xataa gabayaa lagu soo dejinaya axadda soo qolkayga.
Gabayaa laga samaynayaa Naasir Cige iyo madaxiisa aad moodid.
Abtiyow, Ilaah baan kugu dhaarteeyay, adigoo wiil laandheere ah oo SSDF owner ah oo jamhaddii Majeerteen ku dhex dhashay, miyaa Naasir Nasre laba naas intay kuu timi waxay ku tiri hoo lacag qaado? Jooga miya?
Adhe, horta Nimcoy, wiilka Ajiib la dhaha ma taqaanaa?
Xalay waxaa idin weydiinayaa, ilaa xalay adna wuuba caayo ninku, muxuu yidhi? Feeb bay cabtaa buuba yidhi, soo maaha?
Waxaa
Adna haddaba annagaa runta sheegayne inuu adna caayo waa xaq, waayo adna ilma adeerteed ninka ilkaha maxay uga soo ridi waaye?
Xalay waa naga ballaariyay, gabadha waa ka ballaariyay. Abtiyow, dhegeyso. Abtiyow, adigoo oo nin Owner of SSDF ah oo laandheera ah oo ninkaan aqaaniyo abtigee ah isug baay macaanto.
Sabab bay Naasir u fiirsanayaan reerkan kalluunka cuna ee kartoonka sitaa.
Horta hadalka kala hela, kala hela.
Isug baay macaanto. Miyaa Nasre laba naas waxay ku tiri hoo lacag qaado intay telefoon kuu soo gashay?
Abti, aniga dee lacag ima goyso qadiyadayda.
Kuma goyso, waa ku ogahay, laakiin ragnimada ayaa siiyey.
Haa, aniga inuu lacag ila soo aado oo Khadiijo ii soo maro oo qof kale xiriiriye ahaa in lay duubaan diiday, in sawir layla galaan diiday. Aniga TikTok faraygama yaallaan, xogna laygama hayo. Anoo calaacalayo lacag raadinaya 8-da 4-ta subaxnimaan kacaa.
Ninkaa shaatigiisu u dhaqan yahay baa tahay.
Haa, ninkaa shaatigiisu u dhaqan yahay baana. Nin la ilaaliyaan ahay oo libaaxyo daba socdaan oo reer weyn oo Majeerteen oo qadiyad leh oo Puntlander ah.
Nadiif nadiif dhalay, haye.
Marka waxna waa qadiyadda qabiilka, waxna waa uheelinta gabdhaha. Marka aadna Dahabna waaba udugii Puntland, waa quruxdii Puntland, waa laandheerihii Puntland, waa gabar reer Beeldaajisaayo gobolka Bari markii Soomaali ay tagtay ay guriga aabbaheedii awowgeed marti ku noqoto. Midgaan midgaan dhalay xiiran, agnaan af Soomaaliga ka ah, madaxuu xiiran yahay, bilaagara aan makhraati gelin, kontoley ah, hadalka giyaanka aan aqoon, af Soomaaliga aan aqoon, ice creamta cuna, gabdhaha sawir la gala, goobaha ragga aan tegin, dhaqan xun, 11 iPad iyo 12 kombiyuutar wata, gungaara duuba oo liita oo magac Majeerteen sheeganayo, garam garam ah oo Kismaayo iyo Bu'aala ka yimid oo lahjad baas oo si oo waxa weeye garam garam ah leh oo lahjad reer koonfur leh, nama matali karo, gabadhaana kuma dhegi karo. Waxbay cabtaa iyo waxbay tagtayna gabadhayadu waxna ma cabto. Adnana markay Nairobi tagtay gaari V8 ah oo waxa weeye bullet proof oo laandheera ah oo waxa weeye ganacsato Majeerteen sibadba adeerkeeda ninka dekada Mombaasa loo xiro oo Tansaaniya loo xiro oo Walvis Bay loo xiro, Beyre loo xiro, waa Namibiya.
Siibato, haa, siibato waa runtaa.
Haa, taayirada baabuurta ku dhaqaaqaan Central Africa iyo East iyo Westba ninka keena adeerkeeda waa real estate developer. Fiiri gabadha noocaas oo waxa weeye